Iminka anigu waxaan ku wareejinayaa Khadar baan ku wareejinayaa 44,000 oo dollar si uu Khadarna ugu kala wareejiyo.
28,600 ayaan aniguna kusii wareejiyey guddoomiyihii degmada Sabowanaag. Markuu guddoomiyihii ugu wareejiyey Sheekh Sayid Xuseen Sayid Haaruun Xuseen ayaan ku wareejiyey. Guddoomiyihii Cadaadley oo isna fadhiya oo Cumar Nuur ayaan isagana ku wareejiyey 15,400 oo u dhiganta 70 booyadood, siday soo qorshaysay guddida qaranku. Khayr Allaha siiya, laakiin waxaan kula dardaarmaynaa.
Ha la kala dardarnaado, laakiin abaartu gobolka Maroodi Jeex oo dhan way saamaysay. Laaxina laga jari maayo inay saamaysay biyo la-aan iyo baad la-aanba.
Sida guddoomiyuhu sheegay, biyaha iyo gobolkuba waa dad bulshadiiba ka mas-uuliyeen. Labada iyadoo goobjoog baan ku ahaana, insha Allahu tacaala, marka la qiimeyo labada 100 ee booyadood.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Brofesor Axmed Maxamed Cadaad oo wakiilka guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland ayaa 44,000 oo dollar oo u dhiganta 200 oo booyadood oo biyaha ku wareejiyey guddida heer gobol ee gobolka Maroodijeex, kuwaasoo iyaguna isla madasha ugu wareejiyey lacagtaasi guddoomiyaasha degmooyinka Sabowanaag iyo Cadaadley oo ah degmooyinka loogu talagalay in la gaadhsiiyo biyahaasi. Madasha lagu wareejinayo deeqdani biyaha ayaa waxaa goobjoog ahaa badiba guddida heer gobol ee gobolka Maroodijeex ee gurmadka abaaraha, madaxda degmooyinka loogu talagalay inay gaadhaan biyuhu, Xildhibaan Siciid Sokey iyo Xildhibaan Koodbuur oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland iyo madax kale. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Brofesor Cadaada oo lacagta wareejiyey ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka, deeqdan biyaha deegaanada loogu talagalay iyo qorshayaasha kuwa hadhay. Dhankooda xubno ay ka mid yihiin guddida heer gobol ee gurmadka abaaraha, Xildhibaan Koodbuur iyo xubno kale ayaa iftiimiyey muhiimadda ay leedahay in bulshada la gaadhsiiyo wixii caawimaad ee loo hayo, halka ay markii ay la wareegeen deeqdan biyahana ay xuseen inay si cadaalad oo hufan u qaybin doonaan guddoomiyaasha degmooyinka Sabowanaag iyo Cadaadley oo deeqda biyaha lagu wareejiyey maanta.
Waxaanu u fadhinaa annagoo ah guddida abaaraha ee guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Maroodi Jeex oo uu maanta naga maqan yahay oo keliya laba nin baa naga maqan oo ah Cabdikariim Axmed Mooge, meeyarka magaalada, iyo Suldaan Cali Fayr oo keliya naga maqan. Xubnaha waxaa ka jooga Sheekh Caydiid baa jooga, Khadar Tajwiid baa jooga, Caaqil Cali baa jooga iyo oday Farxaan Xaaji. Waxaa kaloo nala jooga maanta oo iyaguna matalaad ku jooga labada xildhibaan ee magaalada, Siciid Sokeeye iyo Xildhibaan Koodbuur. Waxaa kaloo nala jooga isuduwaha biyaha ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaa kaloo nala jooga labada guddoomiye degmo ee Cadaadley iyo Sabawanaag iyo xogeyaha Sabawanaag. Marka maanta halka kan waxaanu u fadhinaa inaanu lacag naloogu soo dhiibay gobolkan Maroodi Jeex, gaar ahaan degmada Sabowanaag iyo Cadaadley, inaanu anigu maadaama ay soo wakiilatay, ay soo wakiisheen guddida qaranka ee abaaruhu, inaan ku wareejiyo aniguna guddida aan ka mid ahay ee guddida abaaraha ee gobolka Maroodi Jeex, si ay iyaguna ugu sii wareejiyaan guddi ay sameeyeen labada guddoomiye degmo ee Cadaadle iyo Sabawanaag, goobjoogna ay yihiin labada xildhibaan ee qaranku ee reer Hargeysa. Lacagtaas aniga lay keenay ee lay soo dhiibay ee guddida qaranku ii soo dhiibtay iina soo dirtay, gaar ahaana uu ii soo dhiibay iina soo diray Dixood oo ah guddoomiyaha ka hortagga aafooyinka, hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka, isla markaana xoghayaha guddida taakulaynta qaranka ee abaaraha.
Wuxuu ii soo diray 44,000 oo dollar, waana 200 oo booyadood oo qiimaheeda lagu qiimeeyey 44,000 oo dollar. Waxaanu markaa isla eegnay guddidii abaaraha ee gobolka oo ay goobjoogna yihiin labada xildhibaan ee qaranku. Waxaan u kala qiiminay 130 booyadoodna waxaanu u qoondaynay degmada Sabowanaag, 70 booyadoodna waxaanu u qoondaynay degmada Cadaadle. Sidaas ayaa 15,000 oo dollar iyo 400 aanu ku siinaynaa degmada Cadaadle. Isla markaa degmada Sabowanaagna waxaanu ku siinaynaa, haddaanu gobolka nahay, guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka haddaanu nahay, degmada Sabowanaagna waxaanu ku siinaynaa 28,000 oo dollar iyo 600. Sidaasay guud ahaan isku noqdeen 44,000 oo dollar. Waa mas-uuliyad wadareed la wada leeyahay. Waddankeeniina abaaro baan baa ka taagan oo baad iyo biyo la-aan baa dadkeennii haysta. Marka hore baaq baanu jeedinaynaayoo qof kastoo muxsin oo Ilaahay wax siiyey inuu dadkeenna u naxo, u naxariisto, oo wixii uu u huri karaba u huro ayaanu haddaanu nahay gobolka Maroodi Jeex, guddida abaaraha ee gobolka Maroodi Jeex aanu u diraynaa. Gobolka Maroodi Jeex dhammaan degmooyinkiisa oo dhan, sideedda degmaba way saamaysay abaartu, biyo la-aantuna way saamaysay. Ballimataan bay saamaysay, Faraweynay saamaysay, degmada Dacartay saamaysay, Laasgeel, degmada Laasgeel bay saamaysay, xataa degmada Daarasalaam ayay saamaysay. Hala kala dardarnaado, laakiin abaartu gobolka Maroodi Jeex oo dhan way saamaysay. Laaxina laga jari maayo inay saamaysay biyo la-aan iyo baad la-aanba. Degmada aanu siinay biyaha siinayno waxaa ka mas-uula labadaa degmo labadooda guddoomiye, oo midna yahay Cumar Nuur, midna uu yahay Sheekh Sayid. Iyagaanu ku ay guddidu gobolka abaarahee Maroodi Jeex ay ku wareejin doontaa, iyagoo iyaguna guddi ah oo guddi sameeyey, guddidii magacyadoodana ay halka yaalaan. Guddoomiyaha degmada ayaa guddoomiye u ah, guddoomiye ku-xigeenka ayaa ku xiga, xogayuhu waa xogeeye, iyo dhowr xubnood oo kale oo ah dadka akhyaarta ah ee ninkarmeedka ah iyo culimada degmadaas ama labadaa degmada. Sidaasaanu ku wareejinaynaa. Imika anigu waxaan ku wareejinayaa Khadar baan ku wareejinayaa 44,000 oo dollar si uu Khadarna ugu kala wareejiyo 15,400 oo dollar oo uu guddoomiyaha degmada Cadaadle ku wareejin doono Cumar Nuur, iyo 28,600 oo dollar oo uu ku wareejin doono Sayid oo ah guddoomiyaha degmada Sabowanaag. Iyaguna way qaybin doonaan. Waxaa goobjoog noqon doona, la socon doona howlaha guddideeda qaar ka mid ah, in ka mid ah, sida Khadar oo kale, Khadar Tajwiid. Waxaa iyaguna la socon doona howlaha labada xildhibaan baa la socon doona, Koodbuur iyo Siciid Sokeeye, iyo isuduwaha biyaha ee gobolka Maroodi Jeex. Indhahaanu ku wada haynaynaa, waa lasii daadejinayaa, maamul daadejin baa la sameynayaa. Annaga waxa naga go-an inaanu adeegayaal u noqono dadka. Annagu adeegayaal baanu nahay in biyaha la gaadhsiiyo dadkii baahnaa, tuulooyinku say u kala baahi badan yihiin. Iminkana lacagtii baanu wareejinayaa, 44,000 oo dollar. Waxaad ku wareejisaa Khadar. Khadar Xuseen Aadan, Khadar Tajwiid, ayaad ku wareejinaysaa 44,000 oo dollar.
Laba lambar baan kala diray si horta intaan diray.
Guddoomiyuhu runtii aada buu u mahadsan yahay. Shaqo hufan oo runtii uu sii daadejiyey oo guddidii qaranku ay soo daadejisay oo isaga loo soo daadejiyey, isna uu ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer tuulo uu sii daadejiyey oo la sameeyey guddidii qaranka. Markii la sameeyey guddidii gobolkana la sameeyey, degmooyinkiina iyagana laguma hadlaynoo keliya guddoomiyeyaashii si aan laysu eegin. Soomaalidu waxay tiraa cana jiilaal camba candareenya, si aan laysu eedayn iyaguna inay guddi toddoba ay sii sameeyaan, tuulo kasta oo wax la geynayaana ay iyaduna ay dad sii samayso si ay u noqoto wax la wada ogyahay oo dadku aanay maaragtay aan laysku riixriixin. Aad baan brofesoorka ugu mahadnaqayaa runtii maamulka fiican u sameeyey. Maanta halka waxaan u fadhinaa waxa inaan laba degmo oo degmadii Sabawanaag iyo Cadaadley 200 oo booyadood oo guddida qaranku ay usoo qoondaysay aanu guddoonsiino. Degmada Sabowanaagna siduu guddoomiyuhu sheegay 130 booyadood oo lacagtoodu ay noqonayso 28,600 ayaan aniguna kusii wareejiyey guddoomiyihii degmada Sabowanaag markuu guddoomiyihii ugu wareejiyey Sheekh Sayid Xuseen, Sayid Haaruun Xuseen ayaan ku wareejiyey. Guddoomiyihii Cadaadley oo isna fadhiya oo Cumar Nuur ayaan isagana ku wareejiyey 15,400 oo u dhiganta 70 booyadood siday soo qorshaysay guddida qaranku. Khayr Allaha siiya. Laakiin waxaan kula dardaarmaynaa intaad dadaali kartaan inaad dadaashaan oo 130-kaasi inay 300 oo booyadood noqdaan, 70-ka booyadoodna inay 240 booyadood noqdaan oo aad dadka u beekhaamisaan.
Waa mahadsan yihiin guddida abaaruhu, haday tahay heer qaran iyo hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay heer degmo intaba. Dee heer qaran baa laga soo daadejiyey bahasha, heer gobol bay taagan tahay, heer gobolna waxay usii daadegtay heer degmo, haddaa heer markaasi tuulayaashii usii socoto. Fariinta keliya tan farayna waxay tahay horta ummaddeena iyo bulshadeena isku tiirsanaano oo dadka wax gacanta ku haya ay ogaadaan walaalahooga jilicsan in la kaalmeeyo oo qayb laga qaato gudo iyo dibadba. Isku tiirsanaan iyo isku tashi bulshada aan samayno waa qodob inoo muhiima kaga bixi karna aafooyinka, iskuna caawin karayno.
Dardaaranku ilaa shalay uu socday bay la tahay oo maanta dardaaran noo hadhay, weliba xadkiisii baanu dhaafinay oo ilaa xad ayaanu calaafoosto labada guddoomiye aanu usii xisaabinay. Marka ilama aha inaynu haddana usii marino warfaafinta. Waxaynu is odhan karayna waan is aadna waa loo dardaaray nimankaa. Waxaan se uun anu kacay oon ka hadlayaa marka TV-ga laynaga arko, ilaa xaliba telefoonadii way noogu socdeen. Degmooyin kale oo ayna qaybahani gaadhin ayaa badan oo jira. Waxaan dadkaa leeyahay way isdaba socotaa, waa qaybtii u horreysay uun, wiigan gudihiisa warweyd maqli doontaan.
Guddoomiyuhu Cadaad waa isbaraxay, feer buu ka dhigay shaqadii. Annagu si loo wada joogo ayuu wixii uu bixiyey saa feer uga dhigay. Ayuun baanu leenahay labada guddoomiyena feer ha uga dhigaan insha Allahu tacaala, oo biyahaasi guri guri ha u galaan. Sida guddoomiyuhu sheegay, biyaha iyo gobolkuba waa dad bulshadiiba ka mas-uuliyeen. Labada iyadoo goobjoog baan ku ahaana insha Allahu tacaala marka la qiimeyo labadaa 100 ee booyood maanta halkaas. Sidaas daraaddeed labadaa 100 ee booyoodad aanu kala qaybinay Sabawanaag iyo Cadaadley. Cadaadley waxaa leeyahay 70 booyadood, 130-na Sabawanaag baa leh.
Shaqada laynooga baahan yahayna waxa weeyaan inaynu dadkeena meela joogaan ba aynu gaadhno, inaguna gobolkan aan maanta halkan u fadhinana gaadhsiino waxaynu gaadhsiin karno. Dee guddida iyo guddiyada la shaqaynayana waa la dardaaro, anigu taa ku celin maayo. Waxaa ii muuqda uun, guddoomiye, horta inaad roobdoonna ku dartid, taana aad organise garay sidoo dee la isu soo baxo. Ilaahay siduu inooga Ilaahay aynu barno inuu inaga jebiyo, dhaqso inooga jebiyo abaartaas. Taa gacantaa Ilaahun bayna wada gaari kartaa. Ta xigtana in bulshadu meel kastay joogtaba, guda iyo dibadba, maanta oo kale waa maalintii gurmadka aynu si gurmana wax weyn ka bedeli jiray nolosha dadkeena jilicsan. Marka aynu ka wada qayb qaadano meel kastaynu joognaba, gaar ahaan qurba joogga. Ta xigtaana waxay noqonaysaa 60 sano malaa mise 100 sano abaartan way soo noqnoqonayso, iyo inaan oranin imikay taagantay, bal horta tanuuna dhammaynay. Xukuumadda maanta joogtaana inay strategygii lagaga bixi lahaa aynu samayno.
Waxaa maanta horta farxad noo ah dhammaantiin inaynu isugu nimaadno xafiiska guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, ahna guddoomiyaha guddoomiyaasha gobolada, aynu maamulkiisana ka mid noqono. Waxaan odhanayaa hadal kale ima fura. Sidaa ay soo dhaafiseen ee dadkiina ama dadkeenna gurmadka abaartaa, Ilaahay baa gurmad leh, wixii gaari karaya si kastaa u kala horeeyaani maanta u gacan celis dee lagu taakuleynayo in bal at least biyaha dhuunta, biyuhu waa nolosha. Meel biyo iyo waddo iyo dab la waayay dee nololi ma jirto. Marka waa mahadsantihiin. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, Ilaahay la hortegaynaa awooddayada intaanu soo qoray iyo inta kaleenu gaadhsiin karraba inaanu bayqaamino. Waxaa nagu wareejiseen aanu uga wakiilnahay ummadda iyo gobolka iyo qaranka intaba, iyadoo weliba aanu sidaa nagula dardaaranteen. Waxaa tirooyinka 70-ka gaar ahaan anigu waxaan ballan qaadayaa inay ka badato, ceebina aanay ka iman.
Halkaas sidaa la sheegay, waxaana lagu guddoonsiiyey maanta biyihii loogu talagalay labada degmo Sabawanaag iyo Cadaadley oo ka kooban 200 oo booyadood. Sabawanaag ay qaadatay ama ay heshay 130 booyadood iyo 70 booyadood oo Cadaadleya. Insha Allahu tacaala biyahaasi waxay gaari doonaan bulshadii loogu talagalay, waxay u gaari doonaan sidii loogu talagalay insha Allahu tacaala. Dadkaa baahan biyuhu u baahan baan insha Allahu tacaala gaadhsiin doonaa, annagoo ballan qaadayna inaanu sida ugu quruxda badan, ugu wanaagsan, ugu beekaaminta badan ee ugu taranta loo tarmiyo ugu fiican baan u gaadhsiin doonaa insha Allahu tacaala.